Halkan waa xaafadda Islii, caasimadda magaalada Nairobi, oo ka bilowday banaanbax lagu soo gabagabeynayo xuska dhalashada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Fardo ay saaran yihiin qaar ka mid ah culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee magaalada Nairobi ayaa ka qayb qaadanaya xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Magaalada Nairobi ee xaafadda Islii waxaa buux dhaafiyey dhalinyaro, uqaal, dumar iyo culimaadudiin hogaaminaysay banaanbaxa mawliidka Nabigeena. Waxaana ugu dambeyntii iskugu yimaadeen iskuulka hoose dhexe ee Islii Primary oo ku yaala bartamaha xaafadda Islii, halkaasi culimaadudiinka waaweyn ee Ahlusunna Wal-Jameeca ay kaga jeediyeen khudbooyin dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlaysa xuska dhalashada Nabigeena.
Muslimiinta meesha iskugu timid
Ay iska caddahay wax kale inuusan iskugu keenin
ilaa xubbiga xabiibkeenna mooye, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wujuuhda nayirada ee nuurka badan ee la ifayso maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee quluubtooda ka buuxiyo, sida aanu malaynayno, Ilaahayna aan ka rajaynayno waxaanu malaynayno inuu inoo dhabeeyo. Walaalayaal, wax kale iskuuma aanan imaanin ilaa farax aanu ku faraxsannahay, weynayn aynu weynaynayno, kalgacayl iyo jaceyl aynu u hayno suubanaheenna Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Marka hore dadkan waxay isugu yimideen waa maxabadii rasuulka, waa weynayntii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa shukri lagu shukrinayo nimcadii Ilaahay uu keenay kownkan oo rasuulkeenna ah sala Allahu calayhi wasalam, waa farxid lagu faraxsan yahay maxabada naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulkeenna ah. Intaasuba dhammaan waxaa weeye waa shay oo mashruuca wey. Marka waxaan ku leexanayaa xadiidkii uu soo deliishaday xaafid alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markii uu tacliijinayay xadiidkan oo Imaamu Bukhaari warinayo iyo Imaam Muslim labaduba. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radi Allahu canhu wa ardaa uu sheegaya markuu magaalada Madiina uu soo galay, waxa uu helay ama uu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo soomaya yowm alcaashuraa. Saad ogtihiinba, yowm alcaashuraa rasuulku uu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, "Maxaad u soomaysaan?" buu yowm alcaashuraa. Waxay yidhaheen, "Waxaan u soomaynaa waa maalin wanaagsan oo maanta Ilaahay wuxuu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil, wuxuu halaagay cadowgiisii oo ah Fircawn iyo nimankii Qibdiyiinta ah."
وميلاد عيد لنا وذخرنا يجدد شوق الوالي المتطلع. إذا زرت مولانا الحبيب المكرما تبرأ بترب مصلاه وارتعي.
وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. First, I'm very sorry for coming sorry. We had Maulid in Kitui, and that's why we came late. And there are other Maulids as you come to Nairobi, in Matu and other areas, because people know the importance and significance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We celebrate Maulid everywhere in the world. In Kenya this year, we have more than 400 Maulid in different places. Sallam was. If you look at our sheikhs here, wallahi, you see Nur of Sayyidina Muhammad in their faces. These sheikhs. If you look at the other sheikhs, they don't have Nur of Prophet Muhammad. Wallah billah. Wallah. You look at them, you see Prophet Muhammad sallam, but in the others, you never see. Because they hate the Prophet Muhammad sallam. Now for us, the youth, let us love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Like the way the youth of the time of Prophet Muhammad used to love him.
Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, caasimadda dalka Kenya ee Nairobi.